Karina, fuck you aa layidhi saaxiibno. Jecelkayga ma adiga kama seersan tahay? Waa saaxiibta ayaan guriga inta isla soo xadi jireen, hal meel kuwada cuni jireen. Saaxiibtinimadaada iga dhow aa la dhahay Zayd Khan intaan ka hari lahaa. Okay, Hema Malini markay aragtay gabadhayda in ay ka dhacday oy dad wax ay ka maqlaynin, ay tiri: "Allay leeyahay, ninkii libaaxa ahaa oo neefta ku xiray anaa ka celiyey, haddana godow gali ya maxaan sameeyaa?" Hema Malini waxay tiri hal qof ay war ka maqlay, naagtaas u tag. Kariinay u tagtay, waxay tiri: "Gabadhan soo walaashaada maa soo saaxiibtaa waani?" Waxay tiri: "Naagtan saanay i tiri." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay dhammaanteena hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhiban Rabbiyow adigaa dhibka qaadi karee dhibka ka dulqaadoo dheef ugu bedel. Inta dhimatina Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamaan raaximiin ah. Anagana gefkeyna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aaminta waa dhankiina faniskayga. Waa Macalin Jekey iyo Sheekeyar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Dagaal cusub waa qarxay, dagaalkaasoo jireetii u ahaa, laakiin hadda ayuu si kale u qarxay. Waa leys haystaa. Gabaraa waxay tiri: "Hooyo hooyo loo waaye habaar waay, hooyo hooyo loo waaye habaar waay." Asxaabay, horta Zayd Khan waa Sanjay Khan wiilkiisa, wuxuu la dhashay Sussanne Khan, Hrithik Roshan naagta ilmaha u dhashay. Dagaalkan yaabka leh oo sida ba'an laisku ba'sanayo fiiri. Esha Deol iyo Kareena Kapoor saaxiibo waxay ahaayeen isku ruuxa iyo weliba Ahana Deol. Saaxiibtinimada heer waxay gaartay in raashinka xataa laysku darsado. Qoftan gurigeeda raashin ay kasoo qaadatan ay kasoo qaadata, laysku darsado, hal meel lagu wada cuno. Nice bella waay saaxiibtinimadaa ku jirto. Laakiin taariikhdan dib waxaa u soo cusboonaysiiyey oo dagaalka dib u bilaabay gabadha lagu magacaabo Sussanne Khan. Waad ogtihiin Esha Deol waxyaabo badan ay samaysay, filimaan badan ay samaysay oo ay ku guuldaraysatay. Hal filin a u kala kacay, filinka u kala kacayna waa Dhoom, waa la socotiin. Dhoom kadib xoogaa yar gabadha waa ismaadisay, way ismaadisay, sababtoo ah filinkeeda u qarxay, magaalka dhan ayadaa haysatay, daaregtarada waa u naageynayeen, ayadana madaxa ay ugu istaagaysay. Weligaaga adigaa dee wax yar isha lagu furo hadhihin isha waa kuu furantii, roor mugdi kow ood shabkaxaa dhehe. Gabadhan way ismaadisay, daaregtarka daaregtaraday qaar dhagaa ka tuntay. Ugu horeyn horta macnaha ayada filimaadka aabbaheedaaba u diidi jiray, aabbaheeda aa u diidi jiray markay wixiis ba'sadaysa ogyahay, isagoo u diidaa le xoog lay ku gashay, Imaam Alina xooggeeda lay ku gashay, laakiin wax natiija ah maanta la taaban kara ay ka keentay male. Inta filin ay samaysay gabadhaas sida ay u macaan yihiin, Kya Dil Ne Kaha, Kya Maine Suna, abo abo, war filimaadkaas oo dhan war kaale arag. Laakiin waxaa la leeyahay Hindid waxay leeyihin qof habaar daba socdo maba harsadaba. Waa sax. Aabbaheedaa ku habaariyo lalahay filinka dey ama waa ku habaaraa, ma daynayay tiri, af buuxa ku tiri, war yaana kugu daalinin. Gabadha markay isku maadisay inaa macnaha oo filinkeeda u kala qarxay, meel walba iyada loogu imaanayo, daaregtarada waxay bilowday madaxa inay ka garaacdo. Dhag Kareena Kapoora la soo qabtay, Filimaadka iida ah ee macnaha loogu talagalay dhan Kareena samayso. Directorka inuu edeb daran yahay os ee yahay aan kuu sheegaa. Filimaan qaar waxaa jiro oo ayada ay atrisha ka tahay oo Kareena Kapoor oo qoftan atrisha caawiye looga dhigay, waa lagu garbaashi. Hema Malini kacday marka waxay ku caddaysay warbaahin ayadoo fadhiso media laga fiirsanayo, tiri: "Gabadhayda hadda kadib directorka raba in filin loo sameeyo anigu isoo maraya. Atrisha waxaan eena gabadhayda maba samaynayso. Atrisha caawiye iyo laba wiji iyo cameo iyo maba naqaanay," tiri adag. Gabadhii sidii ku aamustay. Gabadhii kam qof dhaha markii la waayey, Hema Malini filin ayada ku qarash garaysay gabadheeda. Wallahi kharashaa ka baxay Hema Malini, laakiin maca alasaf tiyaatarada filinka markii la saari flop buu noqday. Gabadhii weynay jabtay. Zayd Khanay la saaxiibtay. Marka sheekadan dhegeysta, meesha aan rab inaan wax idinka fahansiiyo meesha. Zayd Khanay la saaxiibtay. Zayd Khanna weligiisa macnaha darooga isticmaali jiray, weligiisa daroogiista ahaa. Karina si saxan ay ugu sheegtay, waxay tiri: "Zayd Khan kuma wanaagsana, ka har." Waxbaa i jiidanaya, jaceyl baa i hayaa, ma maqashay? Karina, "Fuck you," aa layidhi. Saaxiibno jaceylkayga ma adiga kama seersan tahay? Waa saaxiibta ayan guriga inta isla soo xadi jireen, hal meel kuwada cuni jireen. Saaxiibtinimadaada iga dhow aa la dhahay Zayd Khan intaan ka hari lahaa. Okay, Hema Malini markay aragtay gabadhayda in ay ka dhacday oy dad wax ay ka maqlaynin, ay tiri: "Allay leeyahay, ninkii libaaxa ahaa oo neefta ku xiray anaa ka celiy, haddana godow gali ya maxaan sameeyaa?" Hema Malini waxay tiri hal qof ay war ka maqlay, naagtaas u tag. Kariinay u tagtay, waxay tiri: "Gabadhan soo walaashaada maa soo saaxiibtaan waani?" Waxay tiri: "Naagtan saanay i tiri, ha u fiirinay," tiri. Kelmaddaas ay ku tiri anaa ku dhahay gabadhan ii waani. Warbixinay raadisay, waxaa la yiri isla waqtil xaadirkan ayada iyo Zayd Khan hotelkaasay joogaan. Hotelkaas may joogaan? Yey waa soo baxday Kariina, daday soo wadatay, dhararag waa la baxay meesha. Marka waxaa joogaan Sussanne Khan, ilmaheedii waa la badan yahay. Ishaa Dool soo baxaa la dhahay, iyadoo dhow dha eh way diiday. Adiga dadkii ku dirtay, qasabaa loogu waday. Dadka hoteelkii waa imaadeen, waxay dhaheen: "Maxaa dhacay?" "Hooyadeeda ila socotaa, isoo amartay," la dhahay. "Shut up!" Sidii yaa lagu waday. Sussanne Khan waxay tiri: "Labadan saaxiib muu ahaa? Anaaba cil u qaba Karina. Sabab Karina waxaan cil ugu qabaa," ay tiri, "ninkeygiyaa laga alceli waayo." Waana sax, ayada i Hrithik way isku dhammaadayna sahay meelaan ugu aarsadaan baqabaa ba'an. Zariya naagtan way soo fadhiisatay, waxay tiri: "Gabadhaas walaalkay wuu badbaadinayay. Naagta daroogada barti dhanbo naagta hoteelka ka wadi waay." Magac ma aysan sheegin, caqliga isticmaasha. Dagaalaa meesha ka qarxay. Karina waxay tiri: "Qofta hoteelka kasoo waday ani mayo hoteelka waa yiriyaa, gurigaagaan kugu imaanaa lay." Gurigeedaa loogu tagay. Susan waa ay maqneed, digninay u reebtay. Ay Isha Dool markay soo fiyoobaatay oo maskaxdeeda timaam oos noqday, telefon ayay Susan u soo dirtay. Waxay tiri: "Naagtaas adiga sidaan kuu bahdilayso ma hooyadaa, ma walaashaada, saaxiib le mu ahaa? Ma iska dhicisid walaalay? Meeshaan waxay kugu reebtay," aa la dhahay, jaraa'idye, macnaa xataa akhbaar caadi ah ma aha ayadoo ku caynayso. Marka Isha Karina xoogaa yar way ka gambataa. Karina waa cabsataa markii dadkan Banjaab waay. Haddana teeda kale naagtan ciyaal sakiin waay, Ishaa ciyaal sakiin waay. Markii walaasheeda le nin si xun ula hadlay ay 6 bilood xabsiga u gashay.
Waa sakiimeysayaan ku dhahay. Markii isku iskoolay ahaayeen, dabeecaddeeda way taqaanaa. Waxay istiri allayle amay ku kala siibtaa naagtan. Waa loo tagay Kariina. Labaa la yidhi, familkeygii anima naga dhexbaxe, haa oo maya? Weliba waxaan jeclaan lahaa jawaabtaada maya inay ahaato. Ma ka dhex baxay? Taariikhan kugu dhigaa. Waa ku siinaa, ay tiri, adi iyo familkaagaba bannaanka iga maraysiin. Mema malinay wacdi gabadhaada ilbaabka ii taagan, habar yarey, eedooy, kaale iga wado. Hema Malini waa soo baxday, way imaaday, gabadheeday wadatay. Gabadha waxay tiri, hooyo, aniga waa ku raacaa, laakiin aasaagayga inaan iska celiyo ma iga celin kartid. Xataa ma ku maqlaayaa la dhahay. Maamalin maba ku maqlaayaa la dhahay. Ani naagtan ka har haddaa idhaadid, faraha ka qaat haddaa idhaadid, ma ka haray. Ama way iga heree ama anaa iska reebaa. Karina waxyaabahaas dhan waxba ma ka ogeyn, laakiin doraad ayay maqashay filimkan Susana inay ku jirtay oo waxaanoo dhanba adiga ay iida ka dambeysay. Hrithik Roshan ay tiri, saaxib, walaaltinimada iyo wejiga adi qaado. Mesajyadii dhan intay soo bixisay ay banaanka soo dhigtay. Markay dagaalamaysay oo Susana isqabeen, uu dhahayay xaaskayga waaye, ilmay ii haysaa, u dulqaado, waxay ayda kugu samaysay anaa kugu sameeyey, intabay soo bixisay. Waxay tiri, waxaan message adiga ma soo qortay hadda, ama ilma ku haysa ama nyaanyuura ku haysaa, layidhi. Saaxib, ani iida meeshaan isku aragno, qofaa maqan. Hrithikna mas-uul waaye. Wuxuu yidhi, horta waxa jira ii sheeg. Kariina afkeeday ka caddays, waxay tiri, Hrithik waan u sheegay dhibaatooyinka igu samaysay, in Esha Deol igu soo dirtay, wax walbo waan u sheegay. Hadduu xaaskiisa cesho waaye, xaaska u dhashay hadduu ceshan waaye, anaa iska celinaa. Aw alkulista asoo roore ha soo raadiyo Zayd Khan, ha soo raadiyo Karina. Seef ma joogin, waa loo sheegay. Isla markii waa u yimid. Wuxuu yidhi, qofkaa ku soo ordaysid garoobna ma aha, gabarna ma aha, anaa qabaa, layidhi. Saaxib, waa xaaskeyga, fartaa doontid qor. Kariina agteeda hadda waxaan kugu sii daayaa, layidhi. Meesha aan joogno waa bar control ah oo booliska ay og yihiin. Booliskan wargelinaya, layidhi, haddii kelmad dambo ama tallaabo dambe aad dhanka Kariina usoo qaadid, waa maqan tahayaa la dhahay. Ani ma jecli dood iyo dagaala, layidhi, laakiin markii abow abow dagaal ma looga baxa, layidhi. Saaxib, gabdhahay u taalaa dagaalka, ama ha isdilaan ama ha isdaayana, layidhi, adiga ka dhex bax. Marka Esha Deol, Karina iyo Susana Khan wixii ka dhex dhici doono isbuucan ha loo soo fiirsado. Anaana idin soo gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.